الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ku soo dhowaada qeybtii labaad ee aan ugu hadlayay oo markaas xilligeeda la joogay, sida salaad duhur oo kale ayaa casir loo keenaya, jamcu taqdiim ayaa la dhahaa. Jamcu ta'khiirna waxaa loo yaqaanaa waa salaada casir ayaa loo dabdhigayaa salaadii duhur, casirkii markii la gaaro ayaa duhurkii lala dukanaya, jamcu ta'khiir ayaa loo yaqaanaa. Salaada kaloo ku xigto waxaa loo yaqaanaa salaatul istikhaara. Istikhaara maxay tahay? Istikhaara waxa weeye waa salaada qofka muslimka ah markii dan ama muraad uu leeyahay, ama safaroo kale gali rabaa, ama guur, ama ganacsi, ama waxyaabo kale oo muhiim, ama boos oo kale, ama dhuloo kale uu gadan rabaa, ama kolley dana muhiim ah ayuu rabaa inuu markaasi fushado. Sidaas aawadeed waxaa marka sunno ah inuu qofkaas laba rakaco sunna oo loo yaqaano salaatul istikhaara inuu dukado. Waxayna leedahay duco ayay leedahay. Ducadeeda waxay tahay: Allaahuma inii astakhiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdiru wataclamu walaa aclamu waanta callaamu lguyuub. Allaahuma in kunta taclamu ana hada alamra khayru lii fi diinii wamacaashii wacaaqibatu amrii faaqdirhu lii wayasirhu lii huma baarik lii fiih. Wain kunta taclamu ana hada alamra sharu lii fi diinii wamacaashii wacaaqibatu amrii faasrifhu canii waasrifnii canhu waqdur lilkhayra xaythu kaana huma ardinii bih. Intaas markuu yidhaahda laba rakaco oo salaatulistikhaar hore usoo dukaday, markuu salaam noqsado kadib ayuu wuxuu akhrinayaa ducadii iminka aan soo akhriyey. Kadibna wuxuu magacaabayaa dantiisii ama muraadkiisii. Haddii waxa uu markaasi istikhaarada uu u dukanayo oo markaasi Ilaahay subxana wa tacaala uu ka khayr dalbayo ay tahay guur ama ganacsi ama wax kale uu yahay, shaygaas uu rabo inuu sameeyo, fuliyo, ayuu carbaabayaa ama uu magacaabayaa. Salaatul istikhaaro waa sidaas. Nabi sal alla alay wasalam asxaabtiisa wuu ku boorin jiray, asxaabtiisa wuu ku boorin jiray inay salaadaas istikhaarada ah markii arrin muhiim ah ay soo wajahdo inay dukadaan laba rakaco sunno ah. Salaada kaloo ugu dambeyso waxay noqon doontaa biidn illahi albaari salaatu lxaaja. Salaatu lxaaja salaatulistikhaara ka agdhowdahay, balse laakiin ayada waxa weeye waa salaada muraadka. Salaada muraad markii aada leedahay, tusaale isbitaal oo kale aad rabtaa inaad aado, ama waxaa rabtaa oo kale tusaale, waxaa rabtaa tusaale guri oo kale inaad kiraysato, tusaale xaajaa leedahay, dan muhiim ah, ama operation oo kale agal rabtaa, qaliin oo kale lagu sameyn rabaa. Istikhaarada laakiin ka baaxad weyn salaatulxaajada, istikhaarada ayaa ka baaxad weyn. Xaajadan idan waxaa waa danaha yaryarka ah oo emergencyga markaa u baahato ayaad dukanaysaa idana. Salaad waxaa la yidhaha salaatulxaaja. Salaad kaloo waxaa jirta la yidhaha iyadana salaatu shukri. Salaatu shukri waxaa weeye iyadana markii masalan waxaad ku farxdo oo lagu soo sheegay ama aada maqasho, ama waxaa maqashay muslimiinta ayaa guuleystay, ama qof kaa xirnaayoo kale oo dadkaadoo kale xabsi ku jira ayaa lasoo daayey, ama waxaad maqashay oo kale walaalka ahaa awlaad loo dhalay. Waxaasoo dhan markaad maqasho oo wax farxad leh, ama tusaale waxaa lagu yidhi wiilkaaga qur-aanka waa dhameeyey, adoo markaas dibadaha iyo meelahaas ku maqan, safar ku maqan, wiilkaaga qur-aanka waa dhameeyey, adi wax ku farxdo farxad leh oo bishaaro oo lagu farxa ayaa markaas ku timid. Marka waxaad samaynaysaa marka laba kuu banaan: inaad soo wees qaadato, laba rakac sunno dukato oo loo yaqaano salaatu shukri, ama isla markaas inaad sujuud u dhacdo oo loo yaqaano sujuudu shukri. Sujuudu shukri.
Waa emergency, isla markaas waa iscelin waysay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad u mahadnaqaysaa, ayaad ku shukrinaysaa, sujuudaad u dhacaysaa. Sujuuddaas aad u dhacday ayaa waxaa loo yaqaanaa sujuudu shukri. Haddii kalena laba rakacoo sunno oo salaatu shukri la yidhahda ayaad dukanaysaa, insha Allahu tacaala. Mowduuceena caawa aan uga hadlayay qeybtii labaad ee magacyada salaada intaas ayaan kusoo koobayaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad u daawateen ama aad u daawanaysaan muuqaalkan qiimaha badan. Washakara Allahu xusna mushaahadatikum wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.